Dhawaada ikhyaaray, meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobollada Awdal iyo Salal. Maxaa ka jira gobolladaasi in lagu wareejinayo dalweynaha Jabuuti, Jabuutina ay soo geli doonaan, ciidankeedu uu soo geli doono labadaa gobol si ay Jabuuti si toosa gobolladaasi ugu maamusho ka hor heshiiska dhex maraya madaxda Geeska Afrika intaan la gaadhin? Ciidanka Jabuuti ay saldhigyo kasii samaysan doonaan gobolkaasi, iyagoo ku soo gelaya inay dhexdhexaadinayaan ciidamada labada beelood ku dagaalamaya Salal iyo Awdal, waa Samaroon iyo Ciise Weyne. Sida aan wada ogsoonnahay, Ciisiya Samaroon dagaallo khadhaadh ayaa ka dhex taagan, dhac iyo boob baa ka dhex taagan, daabulaad ciidan iyo maaragtay durbaantub colaadeed ayaa ka dhex taagan. Maamulka Somaliland ayaana lagu eedeeyey inay ku fashilmeen inay xal u helaan dhibaatada ka taagan ama colaadda u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha, waa Samaroon iyo Ciise Weyne. Waan dul istaagaynaa, waana faaqidaynaa halka la kala joogo iyo fariimaha ay labada beelood weli isu dirayaan iyo labadii ugaas, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo Ugaas Cabdirashiid, ugaaska beesha Samaroon, oo labaduba aad moodid hadda inay maaragtay ayna ka hadlaynin waxa taagan, aadna moodid cid kale inay baashi gacanta u gashay oo hawshu ay gacantoodiiba ka baxday, mise meeshii ay ka hadli lahaayeen ama ay colaadan soo afjari lahaayeen ayaan la gaadhin. Ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay leedahay waxaana dul maraya diyaarado military oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Cabsi baa soo gashay. Si aad wada ogsoontihiin, dowladda Soomaaliya waxay maamushaa hadda diyaarado, diyaaradda loo yaqaano G-129 oo ahaa diyaaradaha sida weyn u dagaalama, iyo diyaaradda F-16 la dhaho oo ayadana xogteeda rasmigaha inay Soomaaliya leedahay iyo inay Turkiya leedahay dood ay ka taagan yihiin, maadaama ay ka qayb qaateen dhoolatuskii military ee 14-kii ee maaragtay Abriil ay ka qayb qaateen. Dadku waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya si hoose loo siiyey. Caalamku inuu Turkiga cambaareeyo ama waddamadii soo saaray ay arrintaasi diidmo qayaxan kala hor yimaadaan ayaa la diiday, ama dalalka Geeska Afrika ay dacwad ka geera dhahaan diyaaraddan aan weli Afrika dalal yarar ay ka haystaan in Soomaaliya oo hadda yagleel ah lagu wareejiyo waa khalad in la dhaho ayaa la diidan yahay, laakiin Soomaaliya la leh. Marka Soomaaliya cabsi baa soo wajahday. Waadna ogeydeen dhowaan in safiirka Soomaaliya Addis Ababa u fadhiya Warfaa inuu yidhi dowladda Soomaaliya waxay xidhi doontaa Baabulmandab haddii faragelinta dalka laga dayn waayo Soomaaliya, ayuu yidhi. Awoodna waxaan u leenahay, buu yidhi, inaan maraakiib iyo diyaaradaba ku weeraro cid kasta oo xadgudub samaysa. Marka waxbaa soo ifaya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa iyo siyaasadda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, dhaqaaqyo ciidan oo ka bilowday. Ee barnaamijka sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa Salal iyo Awdal oo xaaladooda ay hubantay la'aanta, Salal iyo Awdal oo la isku haysto, Salal iyo Awdal oo saddex gacmood oo kala duwan ay qasayaan. Mid waa Somaliland oo qorsho aha wadda yaan dab la kala qaadan ilaa in la isdila mooyeen, yaan dab la kala qaadan ilaa in la isdila mooyeen, oo ah Samaroon iyo Ciise inayna dib u midoobin, Samaroon iyo Ciise inayn dib dab u kala qaadan, Samaroon iyo Ciise inayn dib dambe deris walaalaha inuu noqon. Waa maamulka xeer hoosaadkiisa Hargeysa uu saldhiggiisu yahay oo Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ayaa qorshahaas qaatay, waxayna u sameeyeen miisaaniyad gaar ah colaadda gobolladaasi ka socota, iyaga oo dhahaya waxaan nahay nabadoonno, waxaan nahay soo afjaraayaasha colaadda labadaa beeled, colaadooda lasoo afjari, dhaqaalo badanna lagu cuno. Mar kasta oy arrintaasi bilaabatana colaaddu ay sii laba jibaaranto, oo kuu cad inay dhaqaale halkaasi la geynayo. Sidayba dadka qaar ay sheegeen oy dhaheen nimankaasi mar alla oo meeshaasi yimaadaan waxaa la arkaa da'yar badan oo ciidanka kusoo biiraysa, dagaalyahanada kusoo biiraysa, da'yar badan oo la keenayo.
Rag badan oo dhaqaale qaadanaya, kuwo badan oo dhintay ayaa jeebashooda doolar laga soo qufay. Xaqiiqda dhabtaa waay. Dagaalka ayagu waxay Somaliland qorshahay wadato waxaa waaye in ayna labadaa beelood intay heshiiyaan oo ay nabadi ka dhex dhacdo, in ayna danahooda ka tashanin, inay noqdaan kuwo ku hoos nool maamulka Somaliland, inay noqdaan kuwo Hargeysa u kala orda, inay noqdaan inay halkaas maaragtayay u kala ordaan ayay rabaan, oo hawshu ay sidaas ahaato. Taa marka laga yimaado, xogihii ahaa in Jabuuti lagu wareejinayo labadaa gobol ayaa isa soo taraya. Somaliland cabsi baa soo wajahday ay ka baqayso, maadaama horta waxay Soomaalidu waxay dhahdaa waxaad wax moodaa wax kale kugu noqdo, waxaad wanaag moodaysa ayaa xumaan isu bedela, wax aad xumaan moodaysa ayaa wanaag isu bedela, waxaad wanaag moodaysa xumaan buu isu bedelaa, waxaad xumaan moodaysa wanaag buu isu bedelaa. Tusaale ahaan, Somaliland priority-geedu wuxuu ahaa fastiga in labadan beelood ayna heshiin, in labada beelood colaad la dhex dhigo, in labadan beelood dagaalamaan, inaan dab la kala qaadan, inaan deris lahaan, in la isdilo yay ahayd. Laakiin ka waran haddii isdilkii uu ka daro oo noqdo inay nabad ilaalin la keeno, nabad ilaalintaasi oo ka imanaysa dalka Jabuuti, oo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka codsanayaan, maadaamay labada beelood xiisadooda istaagi laadahay, Somalilandna xal u weyday oy xallin weyday, awood u yeelan weyday inay dejiso, in militariga Jabuuti uu xuduudaha ka soo tallaabo oo Awdal iyo Salal yimaado oo hubka dhigis sameeyo, uu dha ammaanka annagaa ilaalinin. Waa suurtagal, qorshaheedii baana socdaa laleeyahay. Marka Somaliland siday moodaysay noqon waayeysaa. Somaliland iyadu waxay sahay inaad isku dirto oo isdilaan wax dadoo usoo gurman male yay lahayd, laakiin gurmad bay helayaan. Kala qaboojiya, miiska wadahadalka isugu keena, walaaleeya, intayna urdooxata noqonin kala gaadha ayay noqonaysaa xaqiiqda dhabta. Somalilandna dan uguma jirto in militariga Jabuuti uu soo galo. Somaliland hadday labadii jamadood kala xakameyn weydo, militariga Jabuuti u barbardhigi kartaa ee kaaraha iyo dabaabaadkii waxa aan la kala garanayn ee saa u riixaya? Waa maya. Hal mar baa la buufin ma ahe, iyagiyo qabaalkooda xunka ee dhashiikuhu saaran yahay iyo BKM-ka BM-ka ay wataan iyo suugoodaba hal mar baa la afuufi, dabayl baa lagu afuufi, u kala daadan, xataa xabada soo ridin. Xaqiiqada dhabtaa waa qorshe waxaa socda la raba Jabuuti inay ciidamadeedu halkaa ku gaadhaan si ay qayb uga noqdaan xasilinta gobolladaasi, maadaama geeska Afrika isbedello waaweyn laga rabo. Waa in ka hor intaan barnaamijyadu hirgelin ay Jabuuti nabad ilaalin halkaasi u tagto, labadan beelood walaalahan kala dhex istaagto. Somalilandna waxay moodaysa waxaanayn ba halkaa ka soo bixi doona, ayadoo colaad bay ka telinaysee, nabaddu meel kale ka iman doontaa biidni Illaahi kariim. Labada beeloodna hadda weli hawshoodu way taagan tahay, hub uruursi, dhac xolab amin. Soomaaliya nabad qaadatay, Soomaaliya intay isdishay oo waxba kala faa'iidi weyday, dar Ilaahay u heshiisay, ayaa aminkan Ciise iyo Samaroon ay geel kala qaadayaan, oo lagu leeyahay geeli Ciise laga qaaday waxaa lagu maalaa Boorama, kii Samaroon laga qaadayna Saylac baa lagu maalaa. Waa nasiib darro, aad iyo aad baan uga xunnahay walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo, cadowga isku diray iyo shaydaankan Ilaahay ha ka dhex saara ayaan leenahay. Taasina waa taas. Dhinaca waxaan aadayaa Hargeysa. Hargeysa waxay leedahay diyaaradana dul maray, diyaaradaha xaggan ka soo galay, kuwaa badda ka yimid, awoodna uma lahnin inaan ama dhulka soo dhigno ama yaa tiinaan dhahan. Waa diyaarada dagaal. Dowladda Soomaaliya diyaarado qarsoodi ay haysataa, kuwa la qarinayay haysataa, laakiin dadku ay arkaan, laakiin caalamka laga qarinayo. F-16 dhoolatuskii 14-kii Abriil waad arkayseen waxay samaynayeen, inay saddex saddex isu garab kacayeen show walaalaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed da la hayay mikrofoonka hawada ciidanka cirkada la hayay. Ma dowlad kale, labada dowladood hal mar bay wax wada sameeyaan. Marka la dhaho dhoolatus amni oo labada dool ay waqti ay labada dal isku ballansadaan oo cir ama dhul ah ama bad ah, laakiin dal keligii dabaaldegay inuu diyaarado kale soo kaxaysto oo fariin ku diro caadiyan ma dhacdo. Dee diyaaradan dowlad shidaal bay u baahan tahay. Diyaarado markay duulista sameyn, dhoolatuska ciidamadu sameynaya, shil baa dhaca inta badan. Marka militariyadu ay dhoolatuska sameynayaan maalinka, maadaama farshaxanayo iyo maaragtay lasoo dhigay xaragaad kale la sameynayo, diyaaradahan ay saa intay isu garaboodaan ay saa u kala dusayaan, waxaa suurtagal laba diyaaro in saddex diyaaro isgalaan. Waagii dowladda Soomaaliya waagi mar bay afar diyaaro hal maalin isgaleen.
Oo dukumdaakum isku noqdeen. Soomaaliya mayadaa ballan qaad oo bixin lacagta diyaaradaha hadday isku burburaan maanta isku dhaca? Waa maya. Soomaaliya yadaa diyaaradaha iskale. Hargeysana cabsi baa ka taagan. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaya khaaray. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.